Annagu Habar Jeclaanu nahay, Dhulbahanta deris baanu nahay, oodaa naga dhexaysa, daaqaa naga dhexeeya, ceelkaa naga dhexeeya, cawskaa naga dhexaysa, dowladdaannu wada dhisanay baa naga dhexaysa. Haddii Dhulbahante iyo dowladdii la wada dhistay ay isqabteen, annagu dee qabiil ka mida baanu nahay qabiilada dowladda wada dhistay. In badanna in maslaxad arrintaa lagu soo dabaalo ayaannu ka shaqaynay. Waxaannu leenahay garaadada laga hadalkoodu u batay inay Habar Jeclo mar walba wax ka sheegaan. Haddaa Habar Jeclo doonaysaan, Habar Jeclo iyo Dhulbahante, weliba Ugaadhyahan, weliba Cabdilaahi Garaad Saleebaan hadalka uu ku hadlayo ku muusanaabayo, hadalkaa Habar Jeclo weli ismay gelin, laakiin waxbaa la iska weydiinaya. Waxa la iska weydiinaya waxa weeye, haddii aad Habar Jeclo dee iska dul degtay, Habar Jeclona way ku aragtaa. Annaga iyo Ugaadhyahan haddaanu nahay Habar Jeclo, ilaa iyo Fiqo Fuliye, ilaa iyo xuduudda deris, ilaa iyo Etoobiya deris baanu ka nahay. Inay wadaag lagu wada noolaado ayaannu ka shaqaynaynay. Haddaase adiga kula soo xumaatay, waa waxaad ka heshaa. Haddii xaalkaagu yahay dowlad baad is hayseen, dowladda aad is haysaan waxaa barhkiinaa leedihiin. Askarta Gooja Cadde joogta Dhulbaanta barh baa ah, dowladda Somaliland ka dhisan wasiirrada barh baa leedihiin, baarlamaanka barh baa leedihiin. War bal caalamka oo dhan dhegeyso, na dhegaysta, bal gartaan qaada oo dowladda ka dhisan Somaliland Dhulbaanta barhkiisuu leeyahay, guddoomiyaha baarlamaankay leeyihiin, wasiiraday leeyihiin, isuduwayaashay leeyihiin, jananada ciidamaday leeyihiin. Dowladdii baa is haysaan. Haddaa dowladdii xaalkaagu yahay aabbow ka yar ka yar ka weyn iga qabo, ka yar igu soo daa, haddii dee xaalkaagu yahay, dee Habar Jeclo way is heli doontaan. Garaad Ismaaciilla waxaanu leenahay, Garaad Jaamac, haddaad nabad ku taliso, halkaa weliba uga sii dhowow oo inay arrintaasi soo afgo'do oo nabadgelyo ay la helo oo Habar Jeclo iyo dowladdu, Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ku wada noolaadaan, waanu kugu hambalyanayna. Haddaad ka shaqaysana waa kugula shaqaynayna.
Annagu dee mar kasta waxaanu ka hadalnaa uun nabadgelyada iyo wax wadalaanshaha iyo nabadgelyadu baanu ka wada hadalnaa. Runtii saaka kelmadda halkan isugu kaaya keentay waxa weeye, dee horta marka hore nabaddu dee cid kasta dambaa ugu jirta. Annaguna dhowr jeer horeaanu ku baaqnay, maantana annagu dee colaad ma wadno. Dadka aan walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka nahay ee riximka nahay ee qaraabada nahayna horena colaad ugumaanaan baaqin, maantana ugu baaqi mayno. Hal kelmadise waa na yar taabatay, run baa wanaagsane. Hadalkaa ka soo yeedhay garaadka, labadaa garaad maalintii lasoo wada hadlay, garaadkaa waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeyaan dee hadalkii suldaan garaad odhan jiray ama suldaan odhan jiray ama waxa dheeqab odhan jiray ee wanaagsanaa buu yidhi. Dadka deriska ahna dee in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo oo weliba madax dhaqameedku kaga shaqeeyaa waa wax aad iyo aad u fiican. Runtii annana taa waa soo dhaweynaynaa garaadka. Dad derisna waa nahay, dad ehelina waa nahay, cidna waanu isugu xignaa, oodaanu ka wada jirnaa, daaqsankaanu wada daaqaynaa, ceelkaanu ka wada cabnaa, cawskaanu wada daaqaynaa. Nabaddaa uu ku baaqay baanu haynaa annagu, taateedii baanu haynaa, horena ugu baaqi jirna. Cid kaloo maanta Dhulbahanto aanu colaad u haynaana ma jirto haddaanu Habar Jeclanahay. Laakiin waxaana damqay hadalka garaadka, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleeban, ee uu ku noqnoqday maalin kasta, ee hanjabaadu ku jirto, ee tiiqtiiqsigu ku jiro, ee duristu ku jirto, ee uu mar kasta Habar Jeclo arka ka dhigi laaya. Waxaan leenahay garaad horta ee annaga horta dee garaad marka hore dee garaad baa tahay, garaadka madax dhaqameedka badaa tahay, kaayagii baa tahay, kaanu dariska nahay baa tahay, kaanu nabadgelyada ka wada shaqayn lahaa baa tahay, kaanu colaadda ku baaqi lahaa ma tihid, weliba colaad laba shacabkii ku baaqi lahaa ma tihid.
Waxaanu halkan fariin uga diraynaa garaadka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Saleebaan ee Ugaadhyahan ee halkan Habar Jeclo maanti dhoweyte intuu ciidanka ishortaagay fariinta uga dirayey. Waxaannu leenahay, garaad, Habar Jeclo haddaad colaad u hayso, annagu gacanta ku qaban mayno. Habar Jeclo cid Dhulbahanto oo ay colaad u haysaa ma jirto. Haddaad colaad u hayso, gacmaha ku qaban mayno. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraynaa Garaad Jaamac Ismaaciil, Garaad Ismaaciil oo halkan ka caddeeyey mowqifkaas Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Saleebaan Cabdilaahi mid ka duwan kaga dhawaaqay. Waa runtii, deriska iyo oodaba waa wada naallaa, xooluhuna way isugu keen jiraan. Wax colaadaanu nagu haynaa deriska iyaga ma jiro.
Ciddii ku dhex jirtay ee Somaliland ahayd ee dowladdooda ay markii hore kala cadhoodeenna, dee iminkaa inay xaaladdii Puntland iyo Somaliland isu beddesho waa isteedda dagaalamayo. Dee annagu markaannu halkan joogno, horta ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland baanu ka tirsannaa, qaranka Somaliland baanu ka midnaa, waana taageersanaa ciidamada Somaliland, laakiin dagaalka beel ahaan iyo reer ahaan iyo shicib ahaan uguma jiro. Mana doonana inaanu ku galno. Waxaanu leenaha Ilaahay halkaa nabada ka dhigo. Taasi waa taa. Ta labaad, hadday wax dhacaan taariikhdu waxbay ka qortaa. Dagaalka Laascaanoodna wuu dhammaan doonaa, nabadina way dhalan doontaa insha Allah. Markay taasi dhammaato taariikhdu waxbay qoraysaa oo maalintii dagaalkii muxuu hebel yidhi iyo garaad hebel muxuu yidhi baa soo bixi doonta. Nin walbana saxaafadday ku duubantay wuxuu yidhi, sida waayeelkii iga horreeye sheegeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil derisnimada uu sheegay waa ku waafaqsanna oo waa kula noolah, oo reerka uu sii yahay garaadka oo aanu cid isu xogno, deris isu nahay oo xoolaha kala soocanno, sidaasaannu nabadda ku wada ilaalinaynaa.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Midnana Garaad Salebaan baan odhanayaa, midna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan odhanayaa. Midna Garaad Salebaan baan leeahay. Ina Garaad Salebaan waxaan leeahay, war Habar Jeclo waxaa ku soo waasha ka waqtigu ka buuxoy. Dee waxa weeye way ahaan jirtoo waa la yaqaanaaye. Dee waxay inoo ahaanaysaa halkii Cabdalla Cumar iyo Kitafiqi ay ku wada hadleen awowgaa yay inoo ahaanaysaa. Ballantuna waa halkii ilaa adaa gooyey. Adiga intaasaan kaaga baxaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaan leeahay, anigu ku ammaani maayo, aan rag baa ku ammaanaye. Sababtaanan ku ammaanayn, garaad 15 sano ku xidhnaa Saax Dheer oo dhebi casoobay oo wuxuu ku qooqo waayey ayaad ku soo daysay Laascaanood oo ugu yeedho ugu baaqday, aad xabaduu ka ridi.
Waxaan gaadhay sano 100 jir baan gaadhay. Waxaan ogahay wixii inaga dhexeeyey iyo sidii wixii inooga dhexeeyeen. Waxaan ogahay gobonnimo doonkii Ingiriis inay ku jiray Dhulbahanta oo Garaad Jaamaca ku jiray. Waxaan ogahay heshiisyadii dambe la galay, meel kastoo lagu saxeexayba, kii ugu dambeeyey ee Guumays lagu saxeexay Yagoori bundadeedii 80-ka nin ee Dhulbahantay ay saxeexday yaan goobjoog ka ahaa. Ilaa Ingiriiskii baan goobjoog ka ahaa. Waxaynu ku noolayn meel Ilaahay ina dejiyo aynu wada leenahay. Ma malaynayn ninka ka yimi Etoobiya iyo ninka Laascaanood dhacdiisu taal baa si u wada tashanaya, anugu ma malaynayn. Laakiin malahaas waa naga xumaada oo wuxuu uun noqday nimankaasu baaruudii dhagaa fududayde. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa dhiiggiisa Ilaahay kala joojiyo. Waa odhan.
Waxaa hadlay laba garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Labadaba waanu dhegaysanay hadalkoodii. Waxaanaanu ka turjumaynaa odayaashii iyo waayeelkii Habar Jeclo aanu ka turjumaynaa. Waxaa labadaa garaad yidhi: waxaanu nahay deriska iyo waxaanu haynaa nabadgelyo, waxaanaanu la dagaalamaynaa rejiimka Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Annagu markaa dowladda ugama soo jeedno garaadka, waa dowladdiisii, kana difaaci mayno, hala dagaalamayno odhan mayno, waayo dee dowladdiisii buu wax yidhi. Waxaanuu yidhi derisku waxaanu haynaa deriska nabadgelyo, annana waxaanu haynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye, annana waxaanu haynaa derisnimo iyo wanaag baanu haynaa.